Nadwo cilmiyeedna muddo 5 habeena ka socotay masaajidka Xaaji Xuseen ee xaafadda Faarax Xumaar ee magaalada Burco ayaa lagaga hadlayay akhlaaqda wanaagsan, waxaana nadwo cilmiyeedan soo qabanqaabiyey mu'asasada khayriga ee Alkaram oo ka shaqaysa wanaagga iyo faafinta dacwadda Islaamka. Xidhitaankii mu'asasadaasi oo munaasabad kooban loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey Sakariye Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mid ah dhallinyarada barnaamijkaasi soo qabanqaabisay.
Waxay ahayd nadwadii koowaad ee masjidkeena lagu qabto. Waxay ahayd nadwo runtii aad iyo laxaad u qiimo badan. Waxay ka koobnayd shan muxaadaro iyo xidhitaan oo caawa ah. Muxaadaradii u horreysay waxaa galay Sheekh Mustafa Aadan, muxaadaradii labaad waxaa galay Doctor Xasan Sheekh Cali, muxaadaradii saddexaad waxaa galay Sheekh Maxamed Shukri, muxaadaradii afraad waxaa galay walaalkii Zakariye, muxaadaradii shanaad galabta ahayd waxaa galay Sheekh Cabdilaahi Khaliif. Caawa waa xidhitaankii. Runtii nadwadaas waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada khayrka iyo wanaagga uga barateen ee dacwada gobolka u qaybsan ee u xilsaaran, Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya ayaa soo qabanqaabisay oo isku soo dubariday tamwiilka. Wixii lacag ku baxaysayna runtii iyada ayaa bixisay. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhalinyarada masjidka oo iyagu fikirka iyo barnaamijkan in la qabtoba lahaa ayaan runtii aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa.
Sheekh Rashiid Cajale oo isaguna khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabinta barnaamijkani.
Waxaynu leenahay intii soo qabanqaabisay iyo inta wadaaba, Ilaahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waxaa ka faa'iideeya dee waa jiilkii yaryaaraa soo kacayay. Xaafadaha iyo jeer waxaa ku badan haweenkii iyo qoysaskii iyo usarkii, waana halka ay dacwadu ka bilaabi jirtay.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga hadlay muhiimadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, waxaana uu booriyey in lasii wado nadwooyinka noocan ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecaddu Ilaahay u abuuray, u qadaray maalintuu Ilaahay u abuuray, waxa uu samaynayay, camalkuu samaynayay, camalkiisu wuxuu noqon doono, wixii uu Ilaahay u qadaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhigay, Ilaahay looxul maxfuudka ugu dhigay oo kollayba uu la imanayo. Waxaas waxa weeye akhlaaq baa la yidhaahdaa jibiliya wixii uu Ilaahay ku abuuray.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka mid ah dadweynaha degan xaafadaasi ayaa ku dhiirigeliyey in bulshadu ka faa'iidaysto barnaamijyada noocan ah.
Aan soo dhawanaya suldaankeena oo isaguna noo soo celin doona. Waxa weeye xaafadeennan iyo masaajidkeennan waxay culimmadu ay inoola yimaadeen khayr, waxay noola yimaadeen diin, waxay noola yimaadeen wanaag, way inoo soo gurmadeen. Innaguna inaynu camalno oo haddii Ilaahay ka dhigo ka faa'iidaysano oo nasiib baynu helnaa ka faa'iidaysano, aad iyo aad u wanaagsan iyo uga fiican oo aynu si fiican u dhegaysano oo uga faa'iidaysano.
Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo soo xidhay munaasabadaasi kooban ee loo qabtay xidhitaanka nadwadaas sida hagar la'aanta dadkooda ugu fidinaya khayrka iyo fariimaha wanaagsan ee ay sidaan.
Wadayaa culimada halka kan caawa ka soo xaadirtay kalimaadka qaaliga ah ka soo jeedisay. Waxba anigu waxba may hambaynay, wax alla waxay hambeeyeen ma jiraan. Ha la weeleeyo, ha la weeleeyo nasaa'ixa iyo cilmiga qaaliga ah ee ay inoo soo jeediyeen, ay halkan inaga tuseen, inooga sheegeen. Waxaa cajiibahayd su'aalaadka dadku ay soo weydiiyeen nadwadda, waa mufiid weeyaan.
Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey culimmada goobjoogga ka ahayd, iyadoo jaa'isaad lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay nadwo cilmiyeedkaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.